Is adkee, isceli, isceli. Idinka dhakhtarka maba aaminsantihiin miyaa oo badda eh?
Xeebta.
Marka aad meel la geshid, sida aad ula soo baxday aaday u adag tahay. Muhanada qoortimaa kulaabma horta adoo jiiftid leen arkisa ee.
Xogaaga isticmaashay gidaaniyo qoorta way jilcan tahay.
Ma jilcan aad qoortaa macangag waa ka adag tahay.
Saxbo, muuqaalka ma iska diminaa?
Wallahi waa ku daabiya dadka u sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaama asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sabnihii maanta jawigiisu uu degan yahay, ma aqaano.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Tacsiimaa loo soo sheegay, I don't know. Hay, maxaa leedahay? Maxaa kula soo qaadaysaa?
Asalaamu calaykum. Brother, waxyar isgaabino.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran walaalkeyga Muhanad Cadde meel walba oo adduunka aad ku joogtiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Maanta saddex mise afar waa?
7 waa maanta.
Maya, maanta anaa maxay noo tahay maanta? Afaray noo tahay ma?
May, saddex waa.
Saddex may noo tahay?
May, afar waa Sunday.
Afaray noo tahay, afaray noo tahay. Alxamdulilah, ciideena waa inoo dhammaatay la iska dhe. Inkastoo maleeshiyaankan waddanka joogaan ay ciidaan, markay ciidda ay timaado hal bil, waxa aan ka yaabay horta Maleeshiya waxaa siitay ay ka mid tahay. Anaga meeshii 3 beri ama 4 beri, 3 beri la iska dhe anaga.
Diinta iska dheh, diinta waa saas.
Diinta saas miyaa?
Ah, 3 maalmood waa.
3 maalmood waa miyaa? Maleeshiyaanta ma ogeyba diin kale may wataanoo hal bil aa la iska ciidaa. Waxa aan la yaabay ay ka mid tahay. Hadda haddii guri Maleeshiya meelaha aan koro, waa liisoo fadhiisiyaa, waxaa liisiiyaa Naasi kukuus iyo macmacaan ah.
Macmacaan.
Inta macmacaan ma la cuno be.
Macmacaankoodana.
Macmacaankooda koole kharaar kharaar iyo nooc kale.
Batan batan iyo wax laga
Haa, waxyaabahaasaa lagu siinaa. Waxa waa inta dii imaadid wax la yaabid, wax aad la yaabtid waa arkaysaa. By the way, si walbo ay ahaato, waxyaabaha aan la yaabay ay ka mid tahay Maleeshiya. Sidoo kaleeto waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, Title-ka ka hoos ka soo aragteenbe, muuqaalkeena waa sidaasiti.
Soo dhawaada.
Horta waxa waa wax walboo dhacayo xag Rabbi ay ka qoran yihiin, laakiin siday u dhacdayo saas saas mala dhaho. Si walbo ay ahaato, waxa waaye, saa marka hore aa ogeydeenbe, walaasheena Aamina Cabdiqaadir waxaa gaaray dhaawac aad iyo aad u xanuun badan. Like xanuun markaan idin dhahaayo, qofka bini aadamka wax markuu ku dhaco asigaa dareemayo, laakiin qofka kale ma dareemi karo, laakiin just uu macnaha Haa, wuu u damqanayaa.
Wuu damqanaya.
Si walbo ay ahaato, horta Aamina waxa ku dhacay aad iyo aadan ugu naxay. Waxa waaye mala soo koobi karin xanuunkeeda ama ootinkeeda.
Markii koowaadna ma ahayn. Dhowr mar waan arkay.
Haa, waxa waaye, Gabarna hadday wax ku dhacdo, waxa waaye, Ragga lama mid ahanoo waxaad dareemaysaa xanuunka si laba jibaarsan kan walaalkaaga aa u dareemi lahayd.
Rag lama mid ahan.
Si walbo ay ahaato, kadib haddana ilaahay markiisa khadar kalaaba iska dhacay oo ahayd Real Enjoy. Real Enjoy waxa waaye, anagoo kubad ciyaareyno, I think kubada ahayd mo kubaday ahayd. Marka kubaddii intaan ciyaareyna si xunuu u kufay. Markuu kufay kadib waa iska ogtihiinoo ninka ragga waxa waaye ilintiisuu iska ceshanaa, wuu adkeysanayo, ma oonayo, wuu is adkeynaa. Enjoyan maba noo sheegino. Habeenkii markaan guriga imaanay waxaa leenba ujeednaaba Enjoyo lug dhan ka fiiqan oo gaduud eh oo waalan, oo marka aa isdhahayd, "Enjoy, maxaa kugu dhacay?" isdhahaysid.
Asagana second time waa mogtahay maalintuu mootada la jabayay oo mootada gudoomaysay, waxba kama soo qaadan, waa iska socday. Wuxuu is arkay asoo dhiig ka socdo oo meeshii soo barartay oo nooc kala wejigiisa fiifiiqan is arkay, laakiin markuu dhacayay waxba muu dareemayn, caadi iska wado isla mootadii wuu kacsaday, waa loo tootoosiyey, dhag oo sii dhaqaaqayba.
Haa, waxa waaye taasi oo kale tana ay ahayd yaa khadar alle ahayd. Amina lugtii sidii kaleeta ayagana labada hal markii kusii dhacay. Taas haddii laga soo gudbo, waxa waaye intaan xoogo yar aan baashaaleynay, aan isla ciyaareynay, waxaan ujeedaa saaxiibkii Muhanad oo gadaal gadaal u gadgadoomooyo. Waxaan dhaa iska moota ma saarnay, saan dhaa isu gadgadoomooyo.
Warniyo ma qosli karsaa wallah.
May, wallahi waa yaabi dii, waxaan la yaabi si u gadgadoontay adoo dhan.
Hay, gadaal gadaal
adoo maasha Allah ku eh ya meeshii ku dhacdid wixii lee jajabaayo yaa ku celin kara saaxiibo.
Maxaa meeshaan ku dhac maa jabtay marka meeshaan jabay? Warniyo waa la yaaba gowdhe.
Horta Muhanad, anaa taada sheegayo. Horta Muhanad waxa waaye sidaa idin sheegay, intuu macnaha xoogaa iska baashaalayay waxaa dhacday, saamad ogna arbacaad ama carada oo badda ah Marka aad meel la geshid, sida aad ula soo baxday aaday u adag tahay.
Xeebta.
Muhanada maskiinka ilaahay markiisa intuu ordaayay, qoortimaa kulaabma horta adoo jiiftid leen arkisa eed.
May, aniga Enjoy iyo Maxamuud hayno. Kow hor hora loo ordaayay. Enjoy waa ka badiyey. Maxamuud ma isku bixin horta, laakiin saddexdiina waxaan isdhahnay Hor hor aan ka gudubnay, gadaal gadaalaan loo ordayna. Maxaa ku geystay qabat? Maxaa yeelay Enjoy geeskaasuu maraya, Maxamuudaa dhexda noogu jiray. Horta Maxamuud wuuba hormarayba sheekada markay bilaabaysa wuu hormaray. Enjoyna anaa dhexda ku jira, anaa ka hormaray. Markaa saasaan ordaya, Maxamuud intaa fiirinayo god oo dhulka maaragtay, dadka markay xeebta yimaadaan waxay qodqodaan maahna.
Ah, sida Amin ku
Haa, wax bay sa sameeyaan. Mar god ka mid ah aa lugta ciribta ii gashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Haa, meesha dhabarka dhulka ka dhigan lahaa maaragtay, madaxa iyo qoortaan dhulka dhigtay, qabac aan ku siistay.
Macnaa madax ma celin weyse ade?
Madaxa maxaa ka celiyaa? May waa wareerino. Markaa gadaal gadaal u dhacaysay, hore hore isku mid maaha. Hore hore waa is celin kartaa, waxbaa samayn kartaa.
Ah, beema beema.
Laakiin gadaal gadaal indha kama liid gadaal.
Laakiin gadaal gadaal maxaa lagaa rabaa makasii markaa dhacayd inaad lugta kor usoo qaadid si lugta oo lugta usoo dhigatid.
Adi kaale waaba dhacabe.
Aad ma dhicino. Fiiri hadda anaa tusaalahaan gadaal gadaalan orduwamo, lugaa godka ii gashi, lugta kalaan ku istaagaa, buf, waa isgediyaa.
Saaxibii shimbiraha awe saaxibii kan.
Maye, waxay sameehayaan kuu sheegi.
Waxay sameynaa maxaa ligdama dhiilo yaani.
Maya, meeshii
War amar ilaaha ku dhacay ku dhacay ku dhicitaan ma bogi.
Maya, Amar ilaahay waa dhacdaa, laakiin actionkaasaa la raba inaad samaysid.
War anyway, culayskayga dhan aa isku dayay kowda.
Haa, culeyskaaga intaadan isku daynaa la raba inaad kor u qaadid.
Soo maahan.
Oo soo gedisid lugta soo celisid.
Beriyaan sameynaa hay bis dheh hay dheh.
Beri maa sameynaya?
Warkan yaa iga qabsado. War anaa dilaniyo inta ma arkaysaa? Maxaa marana muruqaa ku yaala mogtaa qoorta. Ha iga taawani, waan ku tuuga hay dheh.
Ma waa daaweyn karaa wallahi sande. Waa isku da wallahi bila fiiri sug.
Iimaan, iimaan caaiska.
Midaan kuushaa, midaan kuushaa. Hay, midaan kuushaa. Aamina waa aragti. Lugta markay saas qoloocad anaa u toosi. Enjoy.
War maskiintaas ma u toosin tartiib aada enjoyna waa USA salaaxda leedahay.
Musa salaaxin wallahi, musa salaaxin wallahi, dac wallahi lugtiisa hadda.
War waxaan ku sheegaa.
Waa fiicnaa.
War ani qoorteed waa meeshaan ka nool lahaa baa gowdhe.
Horta gacmaha laabe.
Haya.
Nin idinka dhakhtar mi aaminsan?
Oo fadhiisay ada cadow
War 31 sano dhakhtar ahay. Horta isdeji baa.
12 sana jira ay dhehayso dikusan dhakhtar.
Horta gacmaha laab, caadi iska dhig. Istoosi. May sound soo toosi.
Haya.
Maya wallahi kafta maa wallahi. Soo toosi.
Iimaan waa ku tuuga gacantaada gidaa.
Waa kaa dayna horta.
Hay.
Sug wallahi xoogga ku isticmaalaya. Awoodna meel ma igu gaaraysa.
Xoog maxay ku isticmaalay?
Fiir yaan ku garaacnay, istoos horta.
Hay, caadi iska dhigniyo. Iimaan ha taawanin waa ku Ani gacantayda uma quuri wallaahi.
Adiga hamar hamar. Waa raajankaa saaraa.
Maxaa Raaja.
Adi may kaftanka dhaaf wallahi, kaftanka dhaaf.
Haya.
Is adkeeya. Is adkeey, is celi. Is celi. Idinka dhakhtarka maba aaminsantihiin yaa walaalayaalo? Laa ilaaha ila Allah. War qoortaada macangag waa ka adag yahay, is adkeynaya sande, sug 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 sug.
Adiniyo.
Abo adi ama dile waraa dhakhtarka ma dile adi horta sug ba adi wallahi waa ku daaweynaa, ilaahay daawo caafimaad.
Waxaa lagu kaftan, waxaan korsan wallahi bilaa Xidida iboodi wallahi.
Saan iisoo fiiriyeysaa.
Iimaan xoogaaga isticmaashay gidaaniyo qoorta way jilcantahay.
Ma jilcan adi qoortaada macangag waa ka adag tahay.
Saxbo muuqaalka miska diminaa.
Wallahi waa ku daaweeyaa, dadka u sheeganayo ninkaan inaan dhakhtar ahay saan ka dhahantahay.
Geed tilaala igu daaweeyay miya ani kale?
Wallahi adaa isu sug aaboo gacanta iga jibin ama igu daree dabaalaa taa yani daaweeyaa dhow.
Wallahi bilaa waa ku budbujinaa maanta. Caadi iska dhignay, waa kana waa lagu imaaday kowdhe.
Sug horta saan dheh.
Haya. Iimaan igida telefonkeyga dhacay soo qabo saaxiib.
Waa kanaa telefoonka sugyaa.
Yaa ilaahay yaqaano.
Carfi, carfi.
War barfuun Barfuunkii aan soo marsaday dhan waa iga tirtirtaa dibis.
Carfi horta adi. Carfi borta, carfi, carfi.
War carfida ma
Wallahi Muhanad wallahi.
Iimaan. Iga dhamawniyo.
Saan saan dheh.
Iimaan iga dhamaaw yaa.
Hay inta saan dheh.
Iimaan iga dhamaaw walaalo.
Adi daawo ma rabtid?
Ma rabo. Dhakhtar anaa u tagay.
Anaa dhakhtar eebe.
Daawooyinaa laysoo qori baa isticmaalaya ma fahantay?
Anaa dhakhtar eh.
Please waan ku tuugaa iga dhamaaw no.
30 sano shaqeeyayaan ku dhahay.
Saaxiibow qoorta way xanuunaysaa le hadda. Ha iga jibinin waan ku tuugaa haydhe. Bis. Anyway, maxaa sheekadan ugu sheekaysaa bay qabataa hadda wallaahi billahi.
Ay, waa fahmi qaabkaa u dhacdayaan fahmi daas waa aan ogaay meesha ku xanuunayo.
Ah, waa fahanti mayno.
Ah.
Enjoy iyo Aamina le lugaa ka xanuunsan yihiin.
Wallahi bilaa talaba injoolka anaa u dhahay.
War lug waa laga sabri karaa baa caadi toofiigaan gashan kartaa xitaa laakiin kan khoor ma la bedeli karo ma fahanti.
Ku bedelaa film.
Anyway, kumasantii maanta muuqaalka soo korobada ku dhamaysteen muuqaalka intaanu kulmi waxaan kaga tegaynaa bashbash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye.
Subscribe-kana farxad ugu saar.